Siyaasi Cali Cantar, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada gobolada bariga, gaar ahaana gobolka Sool. Berihii ugu dambeysay dilal kala duwan baa ka dhacay. Aragti ahaan sidaad u aragtaa adu dilalkaasi?
Waxaad moodeysay xalay oo ugu dambeysay in Cabdirasaaq lagu dilay oo caaqil ah oo isla markaana ah guddoomiyihii ahaa Waddani, isla markaana ah gobolka doorashada galay degmada oo ka mid ahaa xildhibaanadii dowladaha hoose. Waxaana ka horreeyey nin isna aada iyo aada qaali u ah oo Cabdilaahi Laba Gole la yidhaahdo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya labadoodabe, oo nin qiimo badan leh ahaa oo aanu aada u jeclayn. Labada ninba aada baan u jeclayn. Waxaad moodaa nin doorkii Dhulbahante inay noqotay in lagu dilo meesha la yidhaahdo Laascaanood. Laascaanood waxay noqotay shantii Soomaaliya iyo toddoba aan la garanaynin meel ay isugu timid ayay noqotay. Waxay noqotay sariibadii lagu leynayey ragga nindoorka ah ee Dhulbahante. Waxaabaanu ka baqaynaa iminka inay noqoto magaalo cid kale leedahay oo federation. Waxaa kaloo jirta dad koonfur ka yimid oon cidina kontaroolin oo dhaqaalihii magaalada gurta, oo islaanta 2000 loo soo diraa waxay ku oranaysaa mid aareed ayay u dhiibaysa, oranaysaa sheer baan ku darsaday, sidii halkan ka dhici jirtay oo kale islaamihii lacagta ururin jiray ee sheerarka ururin jiray. Aareed. Somaliland waxaan leeyahay, ama gacan bira ku qabta oo hala sameeyo ciidan roonda ah oo wareega xaafadaha, ama haddii alabadkiis leeyahay hana hoosaasinina idinkuna dee iskaga soo baxa. Dhulbaanta isku tashaday. 300, 400oo qof bay gaadhaysaa intii Somaliland imika joogtay lagu laayay. Waxaa jirtay raggii waxa kiisaska ugu xumxumaa lagu qabtay ee Dhulbahante dhexdiisa ka fuliyey in halkan laga sii daayey. Arrinkan oo kale wuxuu ka dhacay Gaalkacyo. Way qabqabteenoo way laayaan, laakiin halkan waa la sii daayaa. Halkaa dilka ka geysta ee Laascaano dadka ku laaya, haddii la qabtana wuxuu garanayaa in la sii daynayo oo Hargeysa la keeno. Marka waxa nasiib darro ah, ayaan darro xooglina ay ku jirto ayaa meesha ka socota. Haddaba Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantana mid baan leeyahay, garaadada laba garaad Jaamac iyo dhammaan garaadada kale ee Garawe jira iyo kuwa gudaha ku jiraba, waxaan leeyahay Dhulbahanta ha isu yimaado, magac waa dibiyo sidan si dhaanta ha la yeelo oo ha layska ilaaliyo wixii godoloolo keenayo, wixii inagu soo biiray aynaan garanayn waynu is ognahay. Halkii ay lahaayeen ha tagaan iyo dhulkoodii waa ka baxaan dalka. Sidaasaan leeyahay. Dee adeer ka soo baxa. Xalayto waxaa dhacay dil baa ka dhacay dooxan Hargeysa, Wajaalaa lagu soo qabtay. War dowladdu markay Hargeysa joogtana indhay leedahay, markay Laascaanood joogtana fiidkay seexataa. De adeer ma yeelino, mana qaadanayno, mana ogolin. Nin baa laga hayay kantaroo la badale, qaadkana ma celiso. Berigii qaadka la joojiyey Maxamed Siyaad Barre ayuu control la badale, qaadkana ma celiso. Qaadkii uu soo gelaya 1000 controlna way leedahay, dee ciidankii baa qaadaya. Marka haddaana iyagu ku jirin, dee waxana way dhammaan lahayn, waa soo afxidhmi lahayn. Marka laba xaalaba waanu uga fadhinaa in marka nin lasoo qabto dad dilay ay dilaan, ile dad buu dilay. Marka lasoo qabto haddii alabadkiisa leeyahay in aanay sii daynin, haddii kale war ilmaad hana lugoynin oo lugooyada ka daaya.
Siyaasi Cali Cantar, waxaad ka hadashay inay jiraan dad meelo kale ka yimid ood adigu u tuhun saartay arrintani. Haddaad sidaa u og tihiin, maxaad siyaasiyiintii deegaanka aad tihiin, maxaad arrintaa u geli weydeen inaad saad wax kala qaban lahaydeen ama dowladda ugu sheegi weydeen?
Waxa weeye kuwa dowladda noogu jira waa wax matarayaal weeyaan. Waayo sababtoo ah intay cid kale iyo wax kale ka hadlayaan mar walba, iyo shakhsiyaad ay ka hadlayaan iyo xusbiya ay ka hadlayaan, waxa u wanaagsan inay ka hadlaan meeshay ka yimaadeen oo baabaday. Gurigeediibaa qurbayoo guryo kaleanu ka sheekaynayna. War horta gurigaaga inaad hagaajisatid Ayaad macna ku tahay, markaasaad nin raga noqonaysaa, lagaa habranaya. Laakiin haddii aanad waxba ahayn, inaad maalin walba nin kale u garab garyeysid maaha. Marka wasiiradayada iyo dadka halka yimidba, Garaad Jaamaca baa sheegay oo yihi India dadka Hindidii waa kuwa Imaaraadka iyo taga, sidaasoo kale weeyaan buu yidhi, niman Imaaraadkii jooga oo kale weeyaan. Waayo haddii iyagaaba tusi lahaa inaanu wax ka nahay halkan oo bandhigi lahaa oo saaka hadli lahaa, nin hadlayaa ma jirto. Kii hore ee la dilay, maxaa ahayde, ina laba gole, cid hadashay ma jirto. Saaka Laascaanood baan la hadlo, lama haya baa la yidhi. Maxaa ahayde nimankii dilay? Waana magaalada bartankeedii wax lagu dilay, maalin walba nin lagu dilay. Marka waxbay ka qaban lahaayeenoo ciidan bay ku kordhin lahaayeenoo biliis bay ku kordhin lahaayeenoo roonday samayn lahaayeenoo nimanka wasiirada sheegaya Dhulbahantay halkan jooga wax alaale waxay yihiin ma jirto, waa good for nothing.